Wararka aan ka helayno degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaas ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada iyo deegaano kale hoos yimaada. Ciidamada ayaa howlgallo sidoo kale ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee howlgalka hogaaminayay. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaanka Ceelbacaad oo 10 kiiloomitir u jira degmada Buuloburte, halkaasi oo ciidamada dowladda iyagoo howlgallo ka sameynayo ay kula kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadibna uu dagaal ka bilowday. Wararka aan ka helayno deegaanka Ceelbacaad ayaa sheegaya in dagaalka ay ka dhasheen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, maadaama uu aad u cuslaa, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay dagaalka culus oo ciidanka dowladda federaalk iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo markii hore bilowday ka gadaalna markii weerar ciidanka dowladda ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa wuxuu si gaar ah ugu dhacay deegaanka Ceelbacaad ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa u sheegay in khasaare kala duwan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii Hiiraan ka dhacay, uuna weli socdo howlgalka. Weli ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka iyo weerarkii ka dhacay deegaanka Ceelbacaad ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana weli la maqlayaa rasaas xooggan oo la isdhaafsanayo. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhan Al-Shabaab ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona qabsaday deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena uu howlgalka ka dhashay khasaarooyin kala duwan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.